Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta saxiixay sharciga isgaarsiinta dalka, kaasoo hore u meelmariyeen xildhibaanada labada aqal ee dowladda. Munaasabad lagu qabtay madaxtooyada Villa Soomaaliya oo kasoo qayb galeen hay-adaha dowladda federaalka ah iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayuu madaxweynuhu ku saxiixay sharciga isgaarsiinta dalka.
Xalfadan oo ka dhacday xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen hay-adaha dowladda iyo bulshada rayidka ah ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku saxiixay sharciga isgaarsiinta qaranka. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa munaasabadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamuud Guuleed Khadar, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, kusimaha gudoomiyaha golaha shacabka ahna gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Cabdiweli Muudey iyo wasiiro uu ka mid yahay wasiirka boostada isgaarsiinta Injineer Cabdi Canshuur Xasan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu saxiixay sharcigan kadib hadal uu jeediyey waxa uu ku sheegay in shaqo badan laga soo maray sharcigan.
Waana aragtaan, maanta waa maalin taariikhi ah, waxayna ka turjumaysaa inay tahay wax ku yimid wada shaqayn hay-adaha dastuuriga ah saddexda qaybood iyo ganacsatada, sidaan hore ugu sheegay ee ah shirkadaha isgaarsiinta. Waxaan soo gelinay hawl aan sahlayn yaan soo gelinay. Hawshaas aan soo gelinay waxaa kow ka ahaa dhaqankii siyaasadeed oo aan wax ka bedelnay oo hore u jiray, maxaa yeelay wixii lasoo maray waxbaan ka barannay. 17 sano yaa waxaan kusoo jirnay dowlad ku meel gaar ah iyo tan hadda anigu aan madaxweynaha ka ahay. Intaasoo idil waa inaan wax ka baranno. Waxaan ka baranayna waxay tahay oo dadku kulli ay markhaati ka yihiin sida aan awood u qaybinay oo qof walba hawshiisa loo idmaday uu isaga ama khasaaraheeda ama faa'iidadeeda isaga lagala xisaabtamayo, oo aniguna aan ugu ahay oday. Xukuumadda waxay mas-uul ka tahay arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Hawshaasna sidee anigu aan u magacaabay oo hadda laga joogo muddo 6 bilood iyo 2 casho ah, sidii loo ansixiyey oo hawshoodu bilaabeen, iyagaa shaqeeya, iyagaa iska leh. Hadday ammaan tahay anuguse waa korkan ka eegaa sidee wax u qabanayaan, hadday xumaan tahayna waa kula xisaabtamaynaa. Laakiin waxaan aaminsanahay hawlahay soo qabteen inay tahay 6dii bilood hadda ugu dambeysay waxa la tilmaamo ummadda Soomaaliyeedna ay arkayaan.
Wasiirka boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa isna sheegay in ahmiyad weyn uu sharcigan leeyahay, islamarkaana dadaal badan ay kusoo bixiyeen. Sharcigan oo muddo dhowr sano laga shaqeynayay ayuu sheegay inay ku guuleysteen dhammaystirkiisa.
Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, saxiixa sharciga maanta waa bilowga shaqada buddiga iyo aasaaska hanaanka fulinta sharciga isgaarsiinta qaranka, taas oo fududay doonta gaarista ujeeddooyinka sharcigan ee ah inuu kor u qaado maamulka, horumarinta iyo nidaaminta howlaha isgaarsiinta ee qaranka, daryeelka macaamiisha iyo isticmaalayaasha adeega ee isgaarsiinta ee shirkadaha isgaarsiinta, tayeynta amniga dalka iyo soo xareynta dakhliga ku waajibay shirkadaha si loo fuliyo howlaha adeega dadweynaha ee baahida weyn loo qabo.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in sharcigan dhinacyo badan oo amniga iyo dhaqaalaha ay ka mid yihiin ay ka faa'iidi doonto Soomaaliya.
Sharcigani waa sharci waxtar u ah dalkan marka saddex dhinacba laga fiiriyo. Marka laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga iyo dhinaca bulshadaba. Waxaan isleeyahay miidiyaha caalamka ee hadda jira waxa weeye, anigu waxaan qabaa jahawareer fara badan oo bahalkan yaree aynu wadanay ee teknolojiyadu samaysay ah telefoonka. Waxaan qabaa adduunkan ma horumar buu u sameeyey mise dibudhac buu u keenay? Marka dhinac walba laga fiiriyo, anigu waxaan qabaa dibudhaciisu inay aad waxyeeladiisu ay aad iyo aad u badan tahay.
Saxiixa madaxweynaha ee sharciga isgaarsiinta ee baarlamaanka labada aqal ay soo ansixiyeen ayaa ka dhigan In uu dhaqangeli doono wixii maanta ka dambeeya. Sida ku xusan qodobka 68aad ee sharcigan, cidna looma ciqaabi doono loomana ganaaxi doono fal dhacay sharcigan ka hor. Cabdiwaahi Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.